Cristiano Ronaldo iyo saaxiibtiisa Georgina Rodriguez khilaafkooda maxaa ka jiro? Maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada ayaga ayaa haysto oo labadan miyay kala tegayaan? Haddeer heerka xidhiirkooda hagee buu marayaa? Labadan oo la ogyahay inay yihiin lamaano caan ka ah dunida, haddana maalin maalinta ka dambeyso la raadaceeyo khilaafkooda iyo isku dhacooda, maadaama Ronaldo uu diiday in gabadhan uu guursado, in badan uu ka meermeeraystay. Xitaa muuqaalada u dambeeyay hadda la baahinayo ayaaba noqday kuwa hadalhaynta baraha bulshada ugu badan ka dhalanayo. Gabadhan oo keligeed iska baashaalayso, ninkan ay la socoto, xogtaas oo dhan aniga ayaa maanta kuusoo koobayo, weliba si ka duwan si dadkay u fakarayaan ayaan kugu soo gudbinaya. Ila soco ilaa ay dhammaadka muuqaalka. Aniga ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim.
يا كريستيانو، يا كريستيانو، ما زلت قاذفة.
Saad ogtihiin, Cristiano Ronaldo iyo saaxiibtiisa Georgina Rodriguez waa lamaano caan ka ah dunida oo dhan. Waqti xaadirkanna waxay fahmeen shaxda looga sameeya Carabta lacag aad iyo aad u tiro badan. Ronaldo concert kastaba ama xaflad kasta uu tago lacaga tiro beel ah ayay siiyaan. Waatana haddeer isagoo meesha ka ciyaarayo, Al Nassrna u ciyaarayo, lacag nus milyan ku dhow ka qaadanayo. Haddaba ninkan adduunyada u kuftay, maalin walba hadda qofka markuu caan yahay oo heerkan oo kale uu gaadho, waxaa la raadiyaa godololooyinkiisa iyo meelaha uu ka jilicsan yahay. Ronaldona meeshuu ka jilicsan yahay waxaa kow ka ah qoftiisan. Haddaba Cristiano Ronaldo saad garanaysaan idinku, in kaga warramo xitaa maba ahaba, laakiin intaanan ku baraarugsanin ayaan in yar oga sheegaya. Waa ciyaaryahan kubadda cagta ah caanka ah, waana xidig usoo ciyaara kooxaha sida Sporting, sida Manchester United, Real Madrid, Juventus, Al Nassr oo hadda uu joogo. Wuxuuna ku guuleystay ninkan waayihiisa kubadda shan jeer oo Ballon d'Or ah, shan jeer oo Champions League ah, koobabkaas ayuu dhowr jeer qaaday. Haddaba ninkan maanta oo Al Nassr uu ku sugan yahay wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu caansan dunida uguna saameyn badan, misana hadday noqoto xagga hantida iyo dhaqaalahana wuxuuba ku jiraa ragga ugu horeeya, haddaan ahaynba midka koowaad. Dhanka markaan saaxiibtiisa Rodriguez iyadana eego, waa gabar modelad ah, waa 31 sano jir oo ganacsato ah, waxayna xidigad ka tahay baraha bulshadoo dhan. Waxay caan ku noqotay xiriirkeeda gabadhan ee la leedahay Cristiano Ronaldo iyo doorkeeda xayeysiismaha iyo barnaamijyada telefishinada sida Netflix ay kasoo dayso I Am Georgina. Barnaamijyadaas waa midkay caanka ku noqotay, malaayiinta dollarna ka heshay gabadhani. Labadan xiriirkooda waxuu kasoo biloobmay 2016-kii. Markaas Georgina waxay ka shaqaynaysay goob ama dukaan lagu iibiyo waxyaabaha Gucciga iyo alaabaha qaaliga lagu iibiyo ayay ka shaqaynaysay. Waqtigaas oo Cristiano Ronaldo isbarteenna ninkan xidig caalami ayuu ahaa. Waxay hadda wada leeyihiin ku dhawaad saddex caruur ah mise afar, haddaan qaldanahayn waa iga sixi kartaa. Georgina waxay inta badan lagu arkaa inay tahay qof daryeesho qoyska Cristiano Ronaldo, waxayna inta badan la wadaagtaa taageerayaasheeda nolosheeda gaarka iyo sida ay ula nooshahay Ronaldo iyo qoyskiisaba. Waa lamaane aad iyo aad loo jecel yahay, waxaana had iyo jeer la hadal hayaa noloshooda jacayl iyo guulaha ay wada gaareen. Balse maalmahan dambe waxaa si weyn loo hadal hayaa warar ku saabsan khilaaf u dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo saaxiibtiisa Georgina Rodriguez. Wararka qaar ayaaba sheegaya in xiriirkoodu aad iyo aad usii xumaanayo, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in weli ay isku wanaagsan yihiin. Haddaba maxaad is leedahay waxyaabaha khilaafkooda keeni karayo oo haddeerna inta badan dadka aad u hadal hayaan? Kow, warbaahinta waxay inta badan aad u hadal hayaan Georgina Rodriguez oo noqotay qof isla weyn tan iyo markii ay caanbaxday, isla markaana xitaa noqotay mid ka fikrad duwan hadday noqoto dhanka baraha bulshadana ka saameyn badan Cristiano Ronaldo. Hadday dumarku waxyar isugu aadaan, waad ogtihiin dadka iyaga la nool ayay marka koowaadba ka bilaabaan. Kuwa waxaan sheegayaa caqligooda aad u liit. Waxa inta badan dadka shakiga ku abuuraya, inta badan ay ugu malaynayaan in labadan ay iskhilaafsan yihiin, waa fiidiyoyaasha iyo fariimahan baraha bulshada la isu marinayo. Dad badan ayaa falanqeynayo muuqaaladan la arkayaa iyadoo qofta ninkan Graham la socoto, xogtiis waan ku siin doonaaye. Inta badanna waxay leeyihin Cristiano Ronaldo way ka duushay, ninkan hantiilaha milyaneerka ayay u wareegtay, maadaama ninkan in badan uu ka meeraystay guurkooda, in badan ay usoo bandhigatay in labadan ay lamaano caadiya noqdaan oo ay isguursadaan. Gabadhan oo safarkeeda aad iyo aad u badan yahay iyo isbeddelka dabeecadeeda ay inta badan dadka aad u falanqeynayaan, waxayna warbaahinta inta badan xusaysaa in Cristiano Ronaldo inta badan uu safro, halka Georgina iyadana ay ku mashquulsan tahayba waxyaabaheeda la xiriira dhanka shaqadeeda, iyo taasoo keeni karto kala fogaanshaha xiriirkooda. Waa inta yani dadka ay ku fakarayaan baan ka hadlaya sida saxda ah, laakiin ilaa hadda midkoodna si rasmi ah uma xaqiijin umana beeninin wararka khilaafka ee laisla dhex marayo ee labadan ku saabsan. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay gabadha iyadoo si gaara ula safrayso ninka lagu magacaabo Graham, oo iyada inta badan u dhow tan iyo waagii ay kusoo biirtay waxyaabahan xayeysiiska ah, oo u ahaa saaxiib aad iyo aad u dhow gabadhani. Xitaa mararka qaybtooda la sheegayay in gurigooda ugu tegayay. Dadka inta badanna waxay dhahaan ninkan inay la socoto Cristiano Ronaldo kuma faraxsano, laakiin inuu isku faraxsanayn iyo inuu ku faraxsan yahay waxaa ka muhiimsan.
War xidhiirkan ka dhexeeyo ma mid keeni karayaa labadan inay iskhilaafaan? Gabadhan waxaa la arkaya xitaa maalmihii u dambeeyey inay safar ku wada tegeen iyadii Garaam halkaa iyo Faransiiska, inkastoo halkaas ay shaqadeeda gaarka u aaday oo dharkii iyo waxyaabihii ay xayeysiin jirtay, maadaama gabadhan ay tahay moodalad, halkaas ay kasoo gudanaysay. Ninkanna waxaa la arkay inuu ugu dhow yahay sida Cristiano Ronaldo ugu dhow yahay in ka badan. Dadka in badanna waxay isweydiinayaan, war gabadhan masaan bay uga tagtay ninkan oo miyay ka daldoorsatay? Inta badanna warbaahinta ugu badan ka hadlaysana waxay noqotay dhanka iyo Carabta. Soomaalida keliyaan u malaynaya dadka xanta aad ku raadiyay shoo Carabtaaba naga daranba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa kuma Gram? Maxay tahay sababtayna isu raaceen? Haddaba ninkan Gram ah, magaciisoo dhammaystira inkastoo aan ilaa hadda aan la sheegin, waa mid ka mid ah asxaabta aad iyo aadka ugu dhow qoftan Ronaldo saaxiibtiisa ah, Georgina Rodriguez. Waxaana inta badan loo maleeya inuu la shaqeeyo sida saaxiib dhow ama xagga ganacsigeeda iyo arrimaheeda shaqo inuu kala taliyo, ama waxaa dhici karto inuu yahay qof ka caawiyo dhanka shakhsiyadeeda iyo xirfadeeda gaarka ah. Dad badan ayaa ka shakiyo doorkiisa, maadaama uu mar walba Georgina u dhow yahay, xitaa xilliyada Ronaldo uusan la joogin isaga ayaaba ka agdhow. Taageerayaasha Cristiano Ronaldo waxay aad iyo aad ugu tuhmayaan ninkan inuu xiriirba la leeyahay gabadhani. Balse waxaasoo dhan soo koobo, labadan Gram iyo Georgina Rodriguez waa laba qof ay ka dhexayso wada shaqayn, waana saaxiibkeeda u dhow. Gaaladan waa iska garanaysaa, iyadoo nin haysato ama la qabo ama saaxiib u dhow haysato bay boqolaal kaloo niman oo saaxiiba yeelan kartaa. Waa sida iyagu sharcigooda dhigaya, dee isagu iyagu isku ogol yihiin. Waa dee balaayad wada damiir laabayaal oo doofaarkay cunaan, saa darteed waxuma dareemaan, qaaqaayar iyo masiir iyo waxaa ma dareemaan. Halka anaga qofkii qoftaada la hadlaba aad hore ka boodaysid, ayaga sidaa maaha. Balse safarkan hadda u dambeeyay uu la safrayay oo aad iyo aadka ugu dhowaa, waxaa la sheegayaa warka xaqiiqadana ah in gabadhan ay u aado Faransiiska si ay u soo iibiso, ay ula soo wareegto diyaarad ay lacag kala baxeen mindhaa gaadhayso $50 milyan. Waxaana inta badan la sheegayaa labadan in goor dhow ay isguursan doonaan, Cristiano Ronaldo iyo saaxiibtiisan. Isna waxaad ogtihiin Cristiano Ronaldo inuu hadda da'da 40aad ku jiro, waayihiisa kubadda cagtana ay soo gabagaboobayso. Haddeer iyo wixii ka dambeeyana shaqo iyo waxaas iyo wixii la midka ay kubad aanu daba ordi doonin, oo keliya raaxa iyo damaashaad iyo baashaal iyo boodbood uu usoo hari doono. Saas darteed gabadhan waxay halkaa u aaday shaqadeeda iyo sidoo kale inay diyaaradda soo iibiso, iyada iyo saaxiibkeeda isla iibsadeen, ee misena doonayaan noloshooda inta ka dhiman inay ku wada raaxaystaan. Dad haddeer siday noloshooda dambe u raaxaysan lahayn ka fakerayo ayaad idinkuna ku fakeraysaan inay kala tageen. Haddaba warka idil soo koobo, koomba kusoo shub, labadan kale ma tegin. Haddii ay kala tagaan wax ay noo soo kordhinayso malaha. Kala tagooda iyo wada joogooda waa laba wada gaala ah, dee waxba nagama gelin. Marka waxaan filayaa Cristiano Ronaldo iyo saaxiibtiisa xog ku saabsan min bilow kasoo bilow halka xiriirkooda kasoo bilowday ilaa halka hadda uu marayo, xanta jirto, waxaasoo dhan soo kuma bayaanin. Adna waxaa sugaysaa haddee muuqaalkan qaybtaada libintaada ka qaado oo sii share garay, like-tana noo muhiim. Midna ogow, Georgina waa gabar caqli badan, hadday ku booddo xitaa faa'iida iyadaa qabto. Cristiano Ronaldo waa nin caqli badan, hadday ku booddo xitaa isaga naftirkiisa hantidiisa iyo maalkiisa usoo haraya, maadaama gaaladani inta badani markay lamaanaha kala tagaan ee lacagtooda usoo dhigtaan. Yeelkeeda warkaasoo dhan ba iga soo xidh. Aad baa idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak, bye bye.